Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada sidaad inooga barateen wararkaasi dhanka iyo Etoobiya. Aan ku horeyno deegaankaasi Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Tigreega ayaa la saadaalinayay intii dhowaano ahaydba in dagaalka ugu adagi hadda wixii ka dambeeya uu ka curan doono. Haddaba madaxweyneyaasha labada dowla deegaan ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega ayaa hanjabaadaha wada isu mariyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin aynu kusoo koobi doono colaadani la filayo in ay ka dhex qaraxdo labadaasi deegaan ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Laakiin bal aan ku horeyno hadalada kulkulul ee saacadihii ugu dambeeyey ay isweydaarsadeen labada madaxweyne ee labadaasi deegaan, Tigreega iyo Amxaarada, oo isu qorinaya. Agegnehu Teshager, madaxweynaha deegaanka Amxaarada, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Wolkait iyo Raya ay noqon doonaan qubuurihii iyo xabaalihii TPLF, halkaana ay kusoo khatimi doonaan. Waxaa xusid mudan in deegaanadani ay Amxaaradu haatan gacanta ku hayso, islamarkaasina ay qabsatay bilowgii dagaalkii ay dowladda dhexe ku qaaday gobolkaasi Tigreega. Dhanka wararka kasoo baxaya deegaankaasi Amxaarada, waxaa la sheegay in ciidamo fara badan ay haatan tababar u xareynayaan, isuna diyaariyeen dagaal adag oo ay la galaan Tigreega. Madaxweyne Agegnehu Teshager oo hanjabaadiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waanu diyaargarownay, islamarkaasina casharo lama ilaawaan ayaan u dhigi doonaa kooxda TPLF." Dhankoodana madaxweynaha Tigreega ayaa waxa uu sheegay in ay haatan wixii ka dambeeya ay dhulkaasi laga haysto soo qabsan doonaan oo soo ceshan doonaan. Waxa uu yidhi madaxweynahaasi Tigreega: "Dhulkani ay Amxaaradu haysato xoog ayay ku qabsatay, xoog ayaana ku soo celin doonaa." Waxaa xusid mudan in 48 saacadood oo afhayeenka kooxda TPLF uu qabtay xoogagani Amxaaradu inay kaga baxaan deegaanadaasi ay haatan gabaabsi ku dhowdahay ama ay soo dhammaan rabtaba, iyadoo saacado kooban uun ay inaga xigto. Bal aan eegno warbixintani oo aynu ku dul istaagi doono xudunta iyo faahfaahinta xogihii ugu dambeeyey ee xiisadaasi ka aloosan labadaasi deegaan ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada Agegnehu Teshager oo si adag ugu hanjabay Tigreega: "Wolkait iyo Raya waxaan ka dhigi doonaa halkii lagu aasi lahaa iyo qubuurihii TPLF," ayuu leeyahay. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada u dhaxaysa Amxaarada iyo Tigreega, iyadoo maalmihii ugu dambeysanayso hab aruursi iyo sansaan dagaal laga dareemayay labada deegaan. Amxaarada ayaa ciidankii ugu badnaa soo dhoobtay dhanka xadka ay Tigreega la wadaagaan, waxaana la arkayay kumanaan ciidamada deegaanka Amxaarada ah oo kusii qulqulaya dhankaasi oo deegaanka Tigreega, gaar ahaana deegaanada lagu magacaabo Takade, Welket, Raya, Alamata. Ciidamadani deegaanka Amxaarada ayaa waxaa wehelinaya maleeshiyaad iskood isu abaabulay oo mutadawiciina. Sidoo kalena deegaanka Amxaarada ah ayaa qoranaya ciidamo hor leh oo tababar loo xarayn doono maalmaha soo aadan. Ciidankani oo ka mid noqonaya kuwa gaarka ah ayay maanta shaaciyeen shuruudaha looga baahan yahay cidda doonaysa inay ka qayb qaadato. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisada deegaanka Amxaarada iyo Tigreegu ay cirka isku sii shareeraysa, islamarkaasina laga cabsi qabo in dhulkani lagu muransan yahay uu dagaal ka qarxo. Dhankaas iyo Tigreegana, kooxaha isbahaystay ee TDF ta ayaa weli ku jira dabaaldega guushii qarniga ee ay ka gaadheen dowladda dhexe ee Etoobiya, waxayna weli magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigreega ka wadaan dabaaldeg iyo maxaabiis soo bandhigid, waxayna dhankooda ciidamo fara badan u direen magaalada Alamata oo ay kala wareegeen Amxaarada, sida ay sheeganayaan ilaa aan la xaqiijin karin, walow aysan soo bandhigin muuqaalada magaaladaasi. Iyadoo ay xusid mudan tahay in afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda uu 48 saacadood u qabtay in ciidanka Amxaaradu kaga baxaan deegaanadaasi ay ka haystaan qowmiyadda Tigreega, iyadoo haatanna saacado kooban uun inaga xigto waqtigaasi loo qabtay Amxaaradu inay kaga baxda deegaanadaasi. Marka aynu eegno xaaladda deegaanadani Tigreega iyo Amxaaradu isku hayaan, waa mid cakiran, waxaana la qiyaasayaa in dagaalkii ugu xumaa abid ee ka dhaca gudaha Etoobiya, islamarkaasina dhex mara laba qowmiyadood oo dalkaasi ka wada tirsan, ay suuragal tahay inuu ka qarxo aagaasi. Awoodda Amxaaradu aada u dhisan iyo kooxda TPLF oo guulo waaweyn soo gaadhay, islamarkaasina hub culusi ka heshay dalal aan la cayimin, ayaa fooda isku dari doona.
Colaad adag oo taariikh reebi doonta haddii aysan wax kale isbedelin. Madaxweynaha deegaanka Tigreega oo ka hadlayay colaadani iyaga iyo Amxaarada dhex taalla ayaa sheegay dhulkani xoog ayay ku qaateen, sidaasi daraaddeedna xoog ayaynu kaga soo ceshanaynaa. Waxa uuna ula hadlayay madaxweynahaasi Tigreega warbaahinta New York Times. Dhankoodana madaxweynaha Amxaarada Agegnehu Teshager ayaa isaguna ku nuuxnuuxsaday in xisaabta ay shacabka Amxaarada ka goosanayaan kooxda TPLF ay sugi doonaan, diyaara u yihiin. Takade, Wolkait, Raya iyo Alamata faylkooda waa lasoo xidhay, waana dhul Amxaaro. Wolkait iyo Raya waxaan ka dhigi doonaa halkii lagu aasi lahaa TPLF iyo xabaalaheedii. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican uga bogateen warbixintaasi. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Wardheer Media iyo Guulada Lifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.